Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugatayba, waxaan dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkeyga ugu waaweyn ee aan kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah guddidii dhowaan madaxweynaha Somaliland u xilsaaray kasoo talabixinta sixir bararka oo markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyay xilliga hirgelayaan qodobo ay hore u soo saareen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay kawaan cusub oo malayga oo degmada Xamarweyn ay yeelan doonto. Dawooyin dhacay oo kasoo degay dekedda magaalada Muqdisho oo la gubay. Tartan dhanka fanka oo lagu qabtay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Xaggee ayuu ku dambeeyey fanaankii caanka ahaa ee Xasan Ismaaciil Uurcadde oo Soomaalidu inta badan u taqaanay Tuse Aw Toosiye Aw Tilmaame? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariyay. Imikii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.